Xirsi Cali Xaaji Xasan ma aha waxa weeyaan nin adduunyo. Waxaan ku xusi karaa inuu yahay waxa weeyaan nin laba daaroodba rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. Marka buuggan gebigiisa wuxuu ku fadhiyaa waa cadaalad uu ku qotamaa.
Daawadayaal, halkan waa xarunta guud ee telefishinka CBA magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkayga ku sugan Caydaruus Dayaxweerar oo ah xogeyaha degmada Gar Adag ee xisbiga Wadani. Caydaruus, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya.
Walaal, aad baan u dhowahay Yaxyow, waad mahadsantahay walaal qaali, ku dhowahay TV-ga waxa weeyaan ugu ballaaran Somaliland, CBA TV.
Caydaruus, bal maanta maxaad waday?
Walaal, maanta mawduucaygu wuxuu daaran yahay bandhiga buugga uu qoray mudane guddoomiyaha xisbul xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan, aan insha Allah bartaataabto iyo waxa weeyaan insha Allah isaga laftiisaba. Marka insha Allah halkaas maanta insha Allah ku qoran walaal. Waay walaal Yaxyow, runtii kolley waxa weeye buuggaasi sida ku dheehanba waxa weeyaan magaciisa Miisaanka Cadaaladda ama Muhiimadda Sharciga weeyaan. Marka runtii anigu waxaan odhan karaa waa buug loo baahnaa oo goortiisii waqtigiisii yimi. Runtii guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa buuggiisii saddexaad, maaha buuggiisii ugu horreeyey uu qoro. Runtii waxa weeyaan buuggan siduu isagoo ka warbixiyey wuxuu la soo maray caqabado badan maalmihii doorashada ka hor iyo waxa weeyaan xilliyo adagoo lagu jiray ayuu buuggan qoray. Marka runtii kolley waa buug dhashay xilli adag, mawduucu ka hadlayana waa mawduuc adag. Marka sidaa la ajligeed wuxuu noqday buugga aan is odhan karo waa buugagga sanadkan gudihiisa soo bandhigay. Waa buuggii aan markaan dee kosabkiisa eegay waa buug maangala, waxa weeyaan dee garsoorkana u baahnaa, bahda cadaaladda dulmanayaashuna ay insha Allah markaa u baahan yihiin. Runtii waxa weeyaan guddoomiyaha waan ku baarigaya, waan ku bogaadinaa haddana dhalinyarada xisbiga xisbul xaakimka inuu buugga waxa weeyaan qoray. Ujeedadiisana waa innagaa hore u sheegnay. Runtii buuggaa dadaal kuma yaraa, waqti badan baa galay, guddoomiyaha kartidiisii ayaa ku jirta. De waxa weeyaan waa tii Soomaalidu odhan jirtay ama dee mahmaado odhan jirtay, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. Marka buuggan gebigiisa wuxuu ku fadhiyaa waa cadaalad uu ku qotamaa. Runtiina waxa weeyaan waxaan soo jeedin lahaa ama aan iftiimin lahaa guddoomiyaasha dhiggiisa ama waxa weeye siyaasiyiinta dee maanta hunguriga iyo ama damacu kaga jiro kursiga ugu sarreeya waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, in insha Allah de waxa weeyaan intaanay ilmanba ay sii diyaariyaan. Allahu mustacaanay. Dee iminka buuggan sida ku cad iyo bugaagta horeba, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ku xusay hankiisa siyaasadeed iyo himiladiisa fog ee uu ka leeyahay kursiga madaxweynenimo. Marka waxaan leeyahay dee siyaasiyiinta ku soo jira waxa weeyaan darka ee la tartamaya odayga, warnimo yahow, intaydan waxa weeyaan bulshada bal waxa waadaxa ka iibiya sida odaygaas sheegay, dee isaga buugtiisa ku caddeeyey guddoomiyuhu. Idinkana waxa weeyaan insha Allah dee kolley haddii noqoto intaas cashar bugaag noocaasa waa dee bulshada iyo waxa weeyaan iyo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somalilandba aad uga caddaynaysaan hankiina siyaasiga ah. Hanku maaha siyaasiga maaha waxa weeyaan in waxa weeyaan la warwareego oo waxa weeye aan shacabka wax loo soo bandhigin. Marka runtii intaasaan waxa kusoo koobaya. Waxaan ku darsanayaa Yaxyo walaal, runtii waxa weeyaan intaan anigu Xirsi la shaqaynayey laba qodob baan ku arkay. Qodob waa cibaadada, qodobka labaadna waxa weeyaan kartida dadaalka. Haddaan cibaadada ku horeeyo, dee niyo cibaadada Ilaah bayna farayba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku odhanayaa: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Jinka iyo insiga waxaan u abuurnay inayna caabudaan. Marka markayn taa ka baxno, waxa weeyaan cibaadada Ilahay ka soo goono, bendanahayna shakhsiga ahaa iyo dee hawlahayna kala qabsan karnaa. Marka runtii intaan anigu guddoomiyaha la shaqaynayey, dee xataa waxaan usoo fadhiyey qisooyin na dhex maray anaga isaga, oo waxa weeye shirka loo fadhiyo, dee waxa weeyaan la shirayo oo salaadii la qiimo iyo xaya cala salaah iyo cala falax, waa salaadina ku kiciya noo dambeyso waxa weeyaan taa adduunyo. Marka Xirsi Cali Xaaji Xasan ma aha waxa weeyaan nin adduunyo. Waxaan ku xusi karaa inuu yahay waxa weeyaan nin laba daaroodba isku wada. Haddaan usii noqon kartidii dadaalkiisa, dee runtii way adag tahay in waxa weeyaan guddoomiye isaga leego dhalinyaro ah kolley de isagu marka loo eego guddoomiyaasha kale kula jira xisbiyada wuu ka yaryahay. Marka loo eego guddoomiyaasha kale way dhici kartaa, laakiin dee hal adeeg uu qaatay markaan kartida ka hadlayo dadaalkiisa, madaxweynihiisii musharax madaxweyne markaa uu ahaa Ciro inuu dhiso madaxweyne ka dhigo, isaguna xisbigiisii dib ugu soo celiyay saaxadda siyaasadda. Runtii waa adagtay dee siyaasi inuu ka dabaalan karo. Marka waxa weeyaan runtii buuggaas wax kasta inoo iftiiminaya. Guddoomiyahana kolley insha Allah wuu shaqeeyey, dhallinyaradana insha Allah la shaqeynana waan dhisanaa.
Caydaruus, maadaamuu yahay guddoomiye xisbiga muxaafidka ah ee Wadani oo xisbi xaakimkiya, bal buuggan muxuu ka bedelayaa nidaamka cadaaladda dalka baad isleedahay adigu?
Runtii wallahi saa Yaxya kuu sheegay, markaad iminka gasho dee waxa weeyaan meelaha maktabadaha aan wax ku akhrisano ama waxa weeyaan aniga lafteeda markaan tagay maxkamadda, waxa layga doonayo iyo waxa weeyaan waxaan gar u leeyahay iyo waxaan ku dulmanahay ma garanayo.
Marka buuggan waxaan odhan karaa wuxuu iftiiminayaa, haddii dadku si fiican u fahmaan oo dee waxa weeye ka qayb qaataan qaadashadiisa iyo akhriskiisa, inaad marka tahay dulmanana dee waxa weeyaan wixii aad ku dulman tahay dee buuggaas ku sheegi karo, ama dee garsoorka waxa weeyaan dee iyaga laftooda tababar ka qaadan doona ay iftiimin doonaan. Marka buuggan kolley maxkamadaha iyo dee waa la arki doonaa iyo garsoorka wax kusoo kordhin doonaa faa'iido weyn aan is odhan karo waxbay ka bedelaysaa dee saaxaddii garsoorka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.